Hooyadeeda meeshaasay fadhidaa ee ka qarjuufanaysaa kilida midaa wax ka gelinayo. Ninkan asaa halis ku jiro. Anigu xaaskayga asoo loo dirsan wuu iska soo baraaruga. Xaaskayga waa jeclahay, waa jeclahay. Waa inta lagu rajisgareeyo oo la dhahay haddaa hadasho iska jir. Marka maskiinkan all we need inaan kasoo badbaadino haddaa Soomaalinahay. Soomaalinimaha loo kaco, dowladda Soomaaliya dowladay hadda leedahay, madaxweynaha loo tago, hala dhaho nin masaakiin oo nin ragaa meesha lagu bahdilooyaa, because cidan wiilkan way bahdilooyin, wayna dilooyin. Walaahi gabadhan haddaata meega waxay ku jirtay life ku jirtay, asoo ag fadhiya ee caynaysay, waxay dhahaysa waaya beenta iigu sheegtay, baasboor ma lihid. Naagta wiilkan danay ku guursatay, waxay dhahaysa baasaboor uu leeyahay, wuu ku wadi doonaa. Marka waa loo jeedaa inay dan ku wada wataan oo familka dhan ay meesha ul u wada wataan. Wiilkan ha laga soo badbaadiyo. Wiilkan wuxuu qabo mala walaa, xataa mobile ma haysto malaha. Waxaan isdhaha mobile hadduu haysan lahaa oo lambar haysan lahaa waa wicileed.
Haadiya.
London aan keeni lahaa, quruxloo waaye. Laakiin maxaa la keenaa cidaab dhexda gashatay.
Intii liintii Muuse laga kala cararayay, laga kala baxsanayay baa islaamo hubab haysta loo galay oo macal ayayooyinka ay qoryo hoosta ku wada haystaan, beerkaa dhulka lagu wada hayaa. Innaa lillaah waleey ya.
Maxkamadda asigaa ogol. Fiiri, cid xoog ku haysi karto ma lahan. Asigaa gabadhaana waa Habar Gidir, ceer waay, weliba heer Xasan waay, heer Xasan, ma fahanti? Taa dood kama taagno. Asigana waa nin Garxajiso, Habar Yunis, Cad Yunis, taa dood kama taagno. Qabiilada dad waxaa arkaya qabiiladooda ka kala riixriixaya, qabiilka Ilaah dhaliiniyo waxba riixriixinina. Laakiin ninkaa asigaa mooryaan kala ah, Xamar waaweyntaaniyo waxaanoo dhan waxay isla ogyihiin waay. Daahir Calasow asiga ayada 200 sheeganayso, tii Hargeysa joogto 8,000 layga dhaca dhehaysay, cunugeeda meesha fadhiyo jaamacadu ka baxa lalahay baalka, waxaasoo dhan waa wada scam, including Daahir Calasow. Daahir Calasow laftirkiisa scam aba. Barnaamijka yarka hadda wuxuu ka faa'iida hadda caawa kale inuu wax u aruuriyaa laga yaaba. Haddana 30kaas 30kaas 30 percentageskaas uu iska rabaa, because $2,000 lacag ku dhow qaadanaya haddii maanta meesha 10 hal milyan lagu dhufto.
Daahirna soo hadha odhan maayo Isaaqow soo Daahirna dhihi maayo Isaaqow sariir baan idinka bixiyey 200 keena.
Marka waxoo dhan wada
Innaa lillaah.
Waxaas xayna ka dhibaan dada wuxuu dhahaa gabdhihiina inta ku tuugsanaayo maalin walba soo saaro isu leeyahay reerta reer mahada dhah. Waxaa maxayna ka dhibaan?
Xaggii qoladii majeertay kii maalmahan oo dhan eryanay, xaggan Isaaq buu haddana ku bedelaya, sariirahii baan idinka bixiyey odhanaya ya.
Caadi waa dad waxa maxayna ka dhibaan Maaniya Isaaq wuu jecel yahay. No, Isaaq wuu jecel yahay, ma fahanti, iyo Ogaadeenka, laakiin kuwaasuu neceb yahay, ma fahanti, iyo Abgaalkuu neceb yahay labadaasba. Aaqa walaahi waa la dhimanaya taa, laakiin marka waxba ayna ka dhibi maysa. Waxaas ha socoto, sheekadiina ha wata, laakiin waa scam, dhammaantood waa scam.
Faano gabadha habar gidir maaha, gabadha waxa weyn shaanshi.
Habarta Yaa waxaa ku yiri adiga waxaa si walaahi ka tahay wax ma ogdi mudgal.
Maya, gabadha habar gidir ma, ninkan Isaaq maa
Maaha habar
Habar Gidir, habar Gidir sax waa gabadha.
May, ninkan Isaaq maaha, iyaduna habar gidir maaha, because may maaha walaa ninkan Isaaq maaha.
Mudgal aniyo Mudgal, mudgal. Gabadha Habar Gidir waayo, iidaa dhahda afkeeda ka sheegato, abtirsata habeenkii la caawinayo waan Habar Gidir, cid u diidaysa ma lahane. Qabiilka kaligaa malid adi salaamaana taaba ceer mitiida xaarta. Marka qabiilada riixinina, qabiilka waa laysku aqoonsadaa mooyaane dad xun, dad fiican iyo dad dawaqsan iyo dad geedaha iyo dad habeenka duula, dad gaaska diyaaradaha caba, dhammaantood waa isku jiraan. Balaayo dhanaa isku dhex jirto. Marka ha diidinina, maanti. Marka niyow maxkamadda ninkii Daahir Calasow ay sheekadiisa wataa, waxaas waaba jecel yahaba. Iga qor hadda wiiga soo socda asigoo caawinaa waa arki doontaa. Qolku iska keenaa, waa la iskaga shactaraysanaa. Aabbo, aabbo Daahir niyow eraygaas idinka foqayn.
Hadda xitaa
Balaayadaas eraygaasa idinka foqaynba aabbo wallahi. Maxkamadda aabbadaanaa idinka foqaynba balaayo wax wala. Soomaalida waxay dhahdaa, moogtaa, magac iyo musiibo maalin ku raacaan, magacaasaa idin raaca. Aabbo, aabbo Daahir, aab wax kala dhiiba wallahi. War lacagta macaana.
Ma hadli karaa aniga?
Waay muudii kala daba haa ku soco gabadhanay gabadha ilmaadeeriyiin.
Hadal.
Horta dhammaantiin waanay salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Wiilka noo soo daaya.
Horta waxaa laba fikira ka dhiibanaa. Fikir mid ah reer dhan oo soo wada shaqo tagay oo meel intay soo qabsadeen dhahaya wiil baa lacag ku leenahay. Horta weligeen waxaan aragno maqalnay maaha, kowdhe. Midda labaad, hal mida iga daadegila yaana la ii malaynaya, yacni qof oo qabiil ku socdo, ma fahantay? Xaqiiqda ka hadlaya, ma fahantay? Okay, ninkan lagu haayo waa Isaaq oo laleeyahay waa Garxajis, waa Habaryoonis.
Dee aniga ma garanayo, ma fahantay? Sababtay tahay rag jilicsan kuma ogeyn abtiyaashay, ma fahantay? Marka ninkan na sheeganayo Nala riixaayo.
Abtiyaasha mid maraana u soo baxa. Abtiyaasha mid maraana u soo baxa.
Marka ninkan hana laga qabto, ma fahantay?
Mid maraana u soo baxay oo kab lala dhaca u soo baxay abtiyaasha. Inna lilah.
No, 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 aniga maba aaminsaniba inuu Habar Yoonis yahay, taasaaba aaminsanahayba. Marka ninkan aniga waxaan ka yaabanahay dadkan intay Xamar tagaan wada dhidhimanay, wada xanuunsanay, qof kasta leeyahay Isaaqa ahay. Dadka hana sheeganina, faraha naga qaadaa leeyahay, ma fahantay? Ninkan dhidhimana dee ma matalo Isaaq oo dhan. Midda labaad, nin Isaaqa oo Garxajis oo nin ficiisa aaba dhahaya adduunka kamay dhicintay, adduunyaha macaanka ka dhamaadaa joognaa. Marka ninkan hana laga yaa lagu soo dhisay rabkeena.
Adduunku waa dhinacii kale adduunku waa rogmaday, adduunku dhinacii kale isku kala bedelay.
Maxkamadda ima ku update gareeya, maxkamadda ima ku yara update gareeya. Waan ku salaamaya in adeer.
Ha, aad iyo aad.
In adeer, aad baan ku salaamaya dhammaantiin.
Ha, inaad
Dhammaantiin reer ma si weyn abtiya.
Dhegeysta.
Ha.
Maanta qolka Manaal gabadh baa soo kortay, okay? Horta maanta anigu dadka dhiigu ku kacay baan ahaa, adiguna wada soo qaban weyday. Maanta dhiigu xoog bay igu kacay. Ninkan horta waa nin Habar Yoonista, waa Isaaq walaal, cidina kuma dafri karayso. Naagta dhaqanka xuna midgaantiina waxa weeyaan Habar Gidir, midna ma dafri karto. Maanta la dhashay, laakiin inankan waxa soo cadaatay baa la sheegay inankan inuu inan shaqaystay ahaan jiray, fiican oo wax bartay, laakiin la helay oo aan qof caadiya ahayn oo reerka cilinkiisa saari waayeen reerkooda. Inanku normal maaha baa la yidhaahday. Gabadha saasay tiri, walaaladii baan aqaanaa bay tiri gabadha soo kortay. Inanku normal maaha. Miyaanu normal ahaan iminka walaalo xaadirkan aa badan iyo waxaan waxa ka keenayaa ninkan faash baa lala dul fadhiyaa. Xaggaa markuu soo fadhiistay habeenkii lifeka inaad arkaysa habeen kale mooyaane, body languagekiisa haddaad akrideen marba dhinaciisaasu eegayay, ma garateen? Dhinacaasu kale qofkaas soo fadhiyo faash sitaa amba wax sitaa, ma garateen? Saasuu isla eegaya marba dhinacaas. Ninkan indhihiisa ku garanaysa cabsi fara badan baa ku jirta, balaayaa heshay. Maanta waa la dilay, horteenaa lagu garaaco, madaxa laga tumay. Ilaahay kuma smadarnaada dee, waa balaayadaas maafiyaan meel fadhiya oo guri ku xaraysan oo Mariano. Ninkan waxay u haystaan baasaboorka maanta lagu haysto lagu dilayo, may fahmin hadalkiisa. Ninkan waa ciyaara casiir, af Soomaaligu uu ku yaryahay. Wuxuu ka fikir uu ka hadlayay isaguu u sharaxaya anigu dadka Soomaalida ah ee meesha soo galay iyagoo waaweyn isku qaanuun ma nihino. Qadar haddaan joogo, haddaan anaa ciqaaban haysto, baasaboor Soomaali ii saaran yahay, waa la respect garaynaya, ma garatay? Laakiin iyagu maxay u fahmeen? Imaan la-aantooda waxay u fahmeen inuu ninkan Gadar yahay. Soomaaliyana waddanka Qatar la yidhaahdo iyo waddanka la yidhaahdo, Ilaahay kuma smadarnaada, Imaaraadkaba Soomaalidu ma qaadan karaan sinjiyadda gadariyaanka, ma qaadan karaan. Sacuudiga waa laga yaabaa, way jiraan Sacuudiyiin Soomaali ah oo sinjiyadda Sacuudiga haystaan, laakiin labadaa wadan ciyaar kuma qaadan karaysid, waayo kamaynaan dagaalamin. Sacuudi Carabiya Soomaalidu way ka dagaalantay, way ku noolaan jireen berigii hore oo boqorkii hore haystay, aabahoodii ugu weynaa boqor Fuaad, aabihii miyuu ahaa boqor Fuaad, adigu boqorkii Soomaalida sharciyada siiyey sinjiyadda way haystaan Soomaalidu Sacuudi Carabiya. Laakiin labadan wadan midna sinjiyadda lama qaadan karo, waayo sinjiyadda qof dhalado Imaaraadkiun baa qaadan kara, sinjiyadooda iskama bixiyaan. Caqligeeda markaa imaala waxaa ka dhacday iyadoo Gadar joogta oo nin gadarayaana qaba oo ninka cigaalku saaran, iyaduna cabaayadda madowada xidhan tahay, waa bahal imaala. Waxaasay sawirteen. Ta kale labaad, reerku waxay sawirteen ninku maadaama lacagii dhaxal sheegay inuu ninkan uu lacag Ilaahay guurisa yahay, lacag ahaan ba loo haysta ninkan, maal ahaan ba meesha loo haysta. Ha u malayna nin ahaan loo haysto, no, nin ahaan looma haysto, dhaxal ahaan iyo lacag baa loo haystaa, ma garateen? Meel baana lagu xariistay. Anuu sida ii cad telefoon ma haysta ninkani. Dharkaa koofiyadaha iskama bedelo, nin baxa uma eka, qaabkiisa waxaad ka garanaysa inuu gurigaa dhex fadhiyo. Habartii cajuusadaha sheeke iyo shaahid maynaan maqal oo maynaan urin oo maynaan arkin islaan sodaha oo inankii inanteeda qabay halka ixtiraam leed hooyo, respect baa ka dhexeeya labada qof. Halkaa intay soo fadhiisatay lacagtadasa la tirsanaysa us us usta ay wada hayaan. Hooyada ayaan waxaan ka yaabay iyaduna 200 baan ku leeyahay tiraahda. Dhaqan aynu aragnay aynu maqla maaha. Ninkan marna waa lagu dawarsanayaa, marna maxay ahayd tolay dhaxalkii baa laysleeyahay tuurana ha sii daynina. Dee masiibadaasu dhexda ka galay, intuu iska soo cararayay dadkiisi iyo waxaa laga yaabaa Argeysa xarig buu uga soo cararay, xariga uga soo cararay, xarig madaxa ka furan buu u galay, ma garatay? Waa ta halkaa lagu xidhay, waa ta halkaa lagu gumaysanayo, waa ta halkaa naagteed afka baaldigaa ahayd. Qofkii Saaqa la hadlaba leh idinkay sheeqaa soo tuurtay ninninine. Isaaq ma ninkay iyagaa ku daray, miyagaa ku yidhi xarayso? Maxay u xaraysanaysa? Waa Isaaqa banaanka u tuur. Qof Isaaq lama hadli karayo. Haddii qof Isaaqa hadlo waxay leedahay isagoo gaajoonaya soo xaraystay, shalay baa soo tuurtay, naag baa soo tuurtay. Naagta hadday soo tuurtay.
Rumayo adigu maxaad u soo xaristay? Ma inaad ku dawarsato? Maad iska fasaxi? Lalama hadli karayo, lalama hadli karayo, afkaa lama saari karo ninka. Hadalkii naqaska lagu dheji. Marka anigu xaggan waxaan uga dirayaa fariin: warniyo Isaaqa magaaladaa joogow, dadkani ninkan meel bay ku xaraysteen. Anigu kolley qabiilka ay sheeganayso uma gafayo. Kolley dhaqan aan anigu maanta bartay weeyaan. Dhaqankan ay maanta gabadhani ka turjintay waa dhaqan hirgale oo aan u haysto maanta. Qof kastoo Hawiyaan aan u haysanayo inuu dhaqanka garata, waayo dhaqan aan arkay maaha. Anigu maanta run marka laysku sheegayo, qof Hawiya hadday wax iga soo galaan, waxaan aaminsanahay saas oo kale ay la dhaqmayaan. Ma garata? Lafahaygaan uga baqanaya. Beriga hore dadaan isku dhaqan ahayn moodayay, dad wanaagsan baan u haystay, laakiin maanta may. Maanta waxbaadna barteen, dhaqan aana aad iyo aad uga helin baadna barteen, aad iskugu markhaati furteen, halkaa usoo wada fuusheen. Xataa naagii qolka soo furtay ay kari waayeen naamidgaatiina calaa sinjkiina ku yaala. Haddii labada qof xumaadeen, ninka ka dhima oo ka daabuuqa oo naagta kusii diraysay ay halkaa usoo wada fadhiisteen, koodii caankaa iyo koodii kalaba. Ma garatay? Waa wax hirgalay. Taaniyana waxaan idin leeyahay, Isaaqa xaggaa joogow, ninkaa badbaadiya hadda badbaadin karsa idinku ka dhimanayaaye. Haddii kalena dee walaala ha dhintay halkaa isagoo inta laga jaray caarka afka loo geliyay baydan arki doontaa, ile mooryaantaas u dhex fadhiyaaye. Halkaana Isaaq baa jooga. Isaaq halkaa joogo, ninkaa ha laga war doono sidii lagu heli kari lahaaba. Dhiig walaala biyo maaha. Wallaahi maanta dhiiggaay kacay, 100% bii tegay. Waan xanaaqay. Sidaan u xanaaqay ilaahunba ogaa. Maanta naagtaas haddii ag joogi lahayd, meel ay martay lama arkeen. Sheekadana godob bay bilaabaysaa, wallaahi godob bay bilaabaysaa. Godobtay bilaabaysaa waxa weeyaan naago reer koonfura oo Hargeysa lagu qabo iyo niman reer koonfura Hargeysa naaga ku qabo way jiraan. Saasaa la isula dhaqmaya. Waa dhaqan aad maanta hirgeliseen, Hawiyow. Haddaydan maanta kasoo garbixin, aydan iska bari yeelin, wallahi waa wax idin hergalay. Dadkuna way isdhex degaan meel walba, waana la kala guursada, waana la isdhala. Run haddii la
Hawiyo ma isaga dhibaato inaadan ku geystay? Dee ninkan isaga dawaqsan yaa ku qasbay oo yidhi gurigaa gal?
Laakiin walaalo, haddaynu maanta isku raacno qof waddankeena lagu dhibaataynayo, maanta haddii Hargeysa qof lagu dhibaateeyo, xumaantaasi reesha Isxaaq oo dhan bay saarantahay maxkamadda, run marka laisku sheegayo.
Ma saarnay, ninkanay saaran tahay, reere ma saarnay, ninkan isaga doqonayna.
Inakoo dhan bay ina saarnaanaysa. Bal maanta mushaarshi Isxaaq ahaado, social mediahu naagtaas Ahaato, maanta naag Isaaqa ay ahaato, qacda yeedhi lahayd, social media isqabsan lahaa, bowdaa yeedhi lahayd.
Ninkan isagaa doqon.
Marka annaga dhaqan xumadan walaalo ha lanaga soo gaadho. Ninkan reerkan ha iska soo saaraan. Reer koonfurka halkaa joogow, ninkaas waa godob aad gelaysiina, ninkaa naagtaa kasoo furfura. Wallaahi billah ma hadli karayo, bir baa lala dul taagan yahay ninka. Siduu u hadlaa? Ma hadli karo. Aaba Daahir baa laga yeedhsiiyey, ma hadli karo.
Dee Siinaysaa mise waa iska tagnaa inaad
Inaad ka hubsinaya haye.
Warkaas arrinkaas halkaas ku
Hayda gabadhu waxay saaran saacadana mataqaana tuubaraaciskan ha joogsa. Ninkan Hawiyana maaha.
Hawiye waxba kumay samaynin ninkan, isaga dawaqsana ku soco inaad.
Inaad horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, uma malayn ninkan inuu Isaaq yahay. Isaaqna uma eeka saan u malaynaya way. Ani Isaaq raabti bay yihiin, Habargidirna raadir bay yihiin. Gabadhaanana ma u malaynaya, dhaqan Habargidira ma laha. Iyada dhan waxay u eegtay dadkii mataqaanaa shaanshida ahayd, dadka reexamarka cadcadka. Isaga laftigiisa inaabti waad u jeediin, af Soomaaliga ninkan wuu ku adag yahay, wuu iska sheeganaya qabiilka. Waxa laga
Ninka waa nin la garanayo.
Waa Isaaq walaalo, pure wallaahi isma qarin karayo ninka Isaaq.
Haddii la garanayo
Gabadhuna waa Habar Gidir, ninkan waa nin Habar Yoonis la garanayo.
Markay dhegeyso marka waa intaynu qabiil keli wax kale gaanin. Gabadhuna waa saqajaamad, ninkuna waa saqajaan. Intaas ma ku ekin karnaa? Because itiye isagaa waxaan raalli uga ah oo xabiibti maalintii ugu horreysay ani aan arkay qandhuufteedu afka gashanayay. Maxaa kala labaysan qandhuufta naagta afka ugu tufaysay?
Qandhuufa? Qadhuufa.
Haa, maalintii ugu horreysay sariirta iskuul fuulfuulay ma xusatay? Adaaba soo qaadatay.
Maalinta hadda Macluuf bay isku tafeen. Maalinta hadda macluuf bay isku tafeen.
Candhuufteeda afka ku tiri oo xabiib, candhuufteeda hoose.
Marka isaguna muxuu sameeyey?
Mase candhuufteeda afka ka siisay.
Subxaanaka yaa Cali. Isaguna muxuu sameeyey?
Wuu liqay dee. Marka ninkan isaga caadi labadoodu dad normaala maaha, mataqaana yaan dadka lagu gefin.
Dee waa Dee waa Chinese markaa.
Waxaan dhaqanka Soomaaliya ya.
Dee waa Chinese markaa.
Haa wallahi ma jawaab kule mataqaana ninkan Isaaq yaa la dhihinba, iyadana yaa la dhihinba waa Habar Gidir. No, dadkan maba jiraan ba adduunka. Hada waa dhaqan, waa dhaqan xumaynaabti. Waxaan waa maaha waxa loo dhihi kara mataqaanaa nin Isaaq oo dhan loo caayo, amba Habar Yoonis oo dhan loo caayo, amba Habar Gidir oo dhan loo caayo. Dadka horta qof kasta qof waa lagu ku jira, laakiin reerkan waa reer mataqaanaa acuudu billah. Daar Calisoon wuxuu usoo qaadanaya ma garanayo iyo wuxuu caawinayo. Waxa iska dhici karta tuunba raacis inuu wado oo mataqaan dadku xumays uu sheel uu meeshu wado, I don't know. Laakiin ninkeen naagtan waxay samaynayaan wax dhaqan wanaagsan ma aha. Marka qabiilada dadka islaameed yaan lagu ceeban, yaan lagu caayin.
Isaaqna aniga Isaaqna waxaan dhaqankan ma laha, nin Isaaqi dhaqankana ma laha, naag Habargidina dhaqankan ma laha.
Waay Muudii gala toba inaad waay.
Intaan Warxay.
Mahadsanid. Shaashadda inoo garaaca, bal shaashadda garaaca. Waaba dee 2024-kan u malaynaya candhuuf laysa siinayo, romantigii baan u malaynayaa halkaa galay. Innaa lillaah. Ninkan waa ninkii ugu horreeyey ee sodohdii iyo abkowgii iyo abuulankii ay iskugu tegeen ee qoryo usoo qaateen. Waa nin abuulankii halkaa ka soo jeeda guriga derbiga, abkowgii iyo abdiyaashii iyo ninkan bad buu galay.
War maxkamadda way dishay, iga dhaaf.
Salaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu, waa ini salaama.
Family. Ah, kuwiina ku soco.
Cabdiraxmaano.
Kuwiin ku soco. Ah, kuwiin gabadhan Norway calanka wadata, kuwiin in badan bay joogta, ku soco.
Walaa xabaar anaa saarnaay sugba. Waxaan ka yaabay dadkan leh wiilku ma aha Habar Yoonis iyo gabadhu ma aha Habar Gidir. Walaa labaduba waa asliyan, waa la yaqaanaa, waa loo abtirinayaa. Taa aynu ka soconno, laakiin dhaqankii aynu usoo noqonno. Say u dhaqmayaan? Waxay u dhaqmayaan si aan dhaqankeena Soomaalida ka mid ahayn. Wiilkan walaalo waa wiil la haysto, dabadda uma baxo. Xog baan soo helay. Wiilkan waxaa la yidhi wiil wanaagsan buu ahaa. Intii waan idinka maqnaa xog baan baadhayay. Wiil shaqaystuu ahaa, wiil heer sare buu ahaa. Waxaan ku reer gabadhaasaa maalin isagoo wadada maraya ay isku barteen. Waxay ku tiri, "Walaalkaale guriga wax naga caawi." Gurigiibay gelisay. Aduu aakhirkii gabadhii sidiibuu ku guursaday. Wallaahi ninkan waa la haystaa baa layidhi. Nin baa la hortaagan faash marba markuu maaragtay uu qolka soo fadhiisto Daahir, faash baa lala hortaagan yahay. Nin baa faash la hortaagan. Ninkan waa la dilaa. Maanta u dambeysay waa la garaacay qolka soysoy uu saarnaa. Wallaahi gabadhani way dilaysay, hooyadu way dilaysay. Ninkii aan idiin sheegaya lahaa wuu ilaalinaya, wuu dilayay. Walaal ninkan waa la haystaa. Haddaba ma la heli karaa qof kasoo badbaadiya Isaaq Kasoo badbaadiya ma la helayaa?
Saaqa badbaadinaya xaguu joogaa?
Manaal gabadha la yidhaahdo ayaa dad dirtay oo maaragtay ninkan lasoo raadinaya. Cid bal caawiso, dowladda loola hadlayaa intaas, bal cid dariska ah, Habar Gidirtan meelahan saarsaaran bifadlan.